Tani waa sheekada hooyo Xaliimo Nuur Ibraahim. Laba jeer oo kala duwan ayay timid Global Fertility Center si ay u rumaysay riyadeeda hooyanimo. 3 sano oo dhalmalaan ah, wax walba way isbedeleen. Safarkeedii koowaad, daaweyntii iyo taageeradii xagarlaaneed ee ay ka heshay Global Fertility Center, Ilaahay wuxuu ku irsaaqay laba mataana ah. 4 sano kadibse, maanta waa hooyo kale. Iyada iyo gabadheeda yar ayaa noogu soo booqday xarunta Global Fertility Center si ay ula kulmaan dhakhtaradeeda, Dr. Filsan Xaaji. Waxay Xaliima ka heshay Global Fertility Center baaritaano dhammaystiran, daryeel joogta iyo daaweyn ku habboon xaaladeeda. Natiijadana waad aragtaan. Kooxda dhakhaatiirta ee garab istaagtay ay ugu horreyso Dr. Filsan, Xaliima si gaar ah ayay ugu mahadcelinaysaa.
Maanta waxay ii tahay farxad weyn oo lasoo koobi karin, anigoo ku haysta owlaadii dhabta. Alxamdulilah, maalinta ii sheegta doctoreesada inuu uur leh, aad iyo aad weyn u farxay, alxamdulilah. Magacaygu waa Xaliimo Nuur Ibraahin oo ka mida bukaanada lagu daaweeyey isbitaal Global. Waxaan imaaday isbitaalka anigoo 3 sano uu raadinayay. Alxamdulilah, waxaan ku booqday Filsan Xaaji Abuukar isbitaal Global. Waxaa Ilaahay igu siiyey uur, waxaa ku hela labo mataano. 4 sano kadib aa kusoo laabtay, alxamdulilaahi. Markaas waa lay daaweeyey, waxaa Ilaahay igu siiyey ubadkan dhabta ii saaran. Alxamdulilah, maalinta ii sheegta doctoreesada inuu uur leh, aad iyo aad weyn u farxay, alxamdulilah. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, alxamdulilaahi. Farxadeyda mala soo koobi karo. Waxay ii tahay maanta farxad weyn oo lasoo koobi karin, anigoo ku haysta owlaadii dadaalka, alxamdulilah, anoo ku haysta dhabta.
Doorashada Xaliimo ee Global Fertility Center waxay ahayd mid ka faa'iiday sanado badan oo culays ahaa, una horseeday in mar kale ay hooyo noqoto. Maanta Xaliima qalbigeeda waxaa ka buuxa mahadnaq iyo weliba sidoo kale ammaan ay u soo jeedinaysa kooxda Global Fertility Center iyo doorkii lama ilaawaanka ahaa ee ay ka qaateen rumaynta riyadeeda. Fariintan ayay diraysaa.
Waxaan halkaa uga mahad celinayaa dhaqaatiirta joogta isbitaal Global Fertility, qaar Allah siiyo oo ii dadaal galay, ilaa mahadle. Alxamdulilah, maanta waxay ii tahay farxad weyn oo lasoo koobi karin, Allah mahadle, alxamdulilah. Hooyooyinka ila mid aan oo kale waxaan dhihi lahaa ha ka quusanina rajada, soo booqda isbitaal Global. Runtii markii aan yeeshay uurka, familka farxad aad aad u weyn ay dareemeen, alxamdulilaahi. Dadaalkii daaweynta ay ii sameeyeen aad iyo aad u weyn aan ugu mahad celiya dhaqaatiirta joogto isbitaal Global Fertility.
Waxaan ku leenahay ha quusan hooyo. Haddii murugo aad dareemaysay muddo dheer oo aad sugaysay inaad uur yeelato, ha lumin rajada. Soo booqo Global Fertility Center maanta oo rumey riyadaada. Global Fertility Center, hoyga farxadda lamaanaha iyo qoyska. Rajada hooyadu waxay ka bilaabataa baaritaan saxa, daryeel wanaagsan iyo daaweyn ku habboon.